Inta badan shaqada dawaarka iyo tulista dharka waxaa caan ku ah ragga, halka dumarka Soomaaliduna loo tiriyo shaqooyinka guriga. Ha yeeshee, waayadan dambe dumarku waxay kaalin mugle ku leeyihiin shaqadii ragga, sida siyaasadda iyo dhammaan shaqooyinkii ragga loo nisbayn jiray. Ha yeeshee, geesta kale waxaa jira dumar ay dantu biday inay qabtaan shaqooyin dumarka Soomaalidu aanay hidda u lahayn. Roodo waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Waxay muddo 20 sano ah ku shaqaynaysaa dawaarka oo ay dantu bartay. Bartan aad aragtaan ayay habeen iyo maalin la fadhidaa dawaarka. Xilli dambe oo habeenkii ayay ka rawaxdaa. Maalintii oo dhan waxay bartaan u fadhidaa inay biisho qoys ay iyadu u tahay hooyo iyo aabbo. Aniga iyo Roodo sheekadan ayaanana dhex martay.
Waxaa la yidhaha Roode Axmed Gaaxno hooyo.
Maama Roodo, waxaad ka mid tahay hooyooyinka magaalada Hargeyso. Halkan waxaad ku haysaa dawaar. Bal iga warran shaqadan dawaarka, goorma bilowday?
Shaqada dawaarka hooyo waxaan bilaabay muddo dheer baan tolaayay. Ilaa iyo dagaalka sokeeyaha berigu dhacay waan tolaayey. Waqtiyadii la yaacayna waan baxay, kadibna waan soo noqday ilaa 2003-dii ilaa 4-tii dawaarka waan dul fadhiyey. Oo 20 sano iyo waxoogay waa ayay noqonaysaa ama 20 sano meelaha. Ilaa iyo intaa waan ku shaqaysanayey, suuqa Hargeysaan ku jiray. Haddii maxoonkeeda leeyahay munaafacaadkiisuna Ilaahay wuxuu noogu talagalaa maalin walba naga soo gala. Dad badan qaar jaamacad waan kaga saaray. Hooyadayoo raqa oo indhala oo dhegala, inan aan walaalo nahay oo isaguna dhegala, qaar u dhalay, intaba waan ku anfacaa. Haddii maxoonka intii imika wakhtigu gubtay ayaa wakhtiyad nagu yar waxaysan yihiin. Wax caawimaha badanna maanaan helin oo na halkaa waxba nalagama caawin dawaarada iyo dawaartoona iyo waxba toona nalama siin. Dawaaradii way naga gubteen. Hadday naga gubteenna wallaahi maanaan guddidii waxyaabaha ku shaqo lahayd aad noomay kor qaadinoo nogumay darin turwooyinkii. Iminkana Allah waan iska wacannay, aad iyo aad baan ugu wacannahay.
Waa gartay. Dumarku inta badan laguma yaqaano shaqadan dawaarka. Bal adigu ka waran marxaladihii kala gedisnaa ee aad la soo martay dawaarkan.
Wallaahi waan ku shaqaysanayey, manaafacaadkiisu muu ii wacnaa. Dee Ilaahay unbaa wixii kuu qoro ka soo saaray kolba, soo maaha? Marka maanaan ku qadi jirin, waanu iskaga wacnayn, waanu ku wanaagsanayn. Wakhtigan iminka gubtun baa waxna yeelay. Dee waanu aad iyo aad baanu ugarsay. Wixii Ilaahay kuu qoran baan afkaa gelaya. Wixii Alle kuu qoran maalin maalmeedka waanu ka helaynay, waanu ku wacnayn. Mid jiifa iyo mid buka iyo mid kaleba intaba waanu ku heli jirnay. Laakiin iminka wakhtiyadan intii dhulku naga gubtay waanu iskaga yar barakaysannahay, barakada Alla iska lehe.
Waxaad ii sheegtay inaad 20 sano soo waday, xili hore aad soo bilowday inaad barato shaqadan dawaarku. Maxaa kuu kalifay?
Waxay u kalifay dee marka wakhtiyaabaha dhallinyarada tahay, qofba wixii markaa niyadiisa ku soo dhaco ayuunbuu ku dhaqaaqaa. Qof dawaar ku soo dhaco, qof shaqo kale ku soo dhacdo inuu baacmisir kala iibiyo, inuu ama hilib qalo ama weel iibiyo ama maxaa hito shiid iibiyo ama dee waxyaaba. Aniga markaa way igu soo dhacdo inuu dawaarkaa ku haysto. Ilaa iyo berigaana maalina meel kamaan qabane, waan iska manaafacaadsadayoo waan tolayay ilaa berigaa, ilaa 20-kaa sano iyo dheeraadka.
Ma jirtaa duruuf gaar ah oo kugu qasabtay in aad dawaar la noqoto, mise waad jeclaato qudha?
Maya, duruuftu dee horta way kugu qasbaysaayo markaad shaqo kale waxyaabo kale isu kaa gaadha aad weydo, wixii fududee markaa aad qaban karaysaad qabanaysa. Marka aniga xaggaa wuu ii fududaaday inaan qabto oo baacimisirka kale wuxuu doonaa shilimo fara badan inaad bakhaar ku camirto ayuu doona. Markaad bakhaarka haysanin, waxaad ku camirtana gacanta ku haysanin, dee wuu kaaga fududaaday oo isagu wax yaroo markaa soo geli kara ayaa kuu jirayay. Dee duruuftaasa markaa igu.
Waayahay, Soomaalidu kuma badno dumarka dawaarka ka shaqeeyo xirfad ahaan iyo howl ahaanba markii loo eego. Adigoo dhalinyaro ah beriga aad baratay oo aad ku go'aansatay inaad ku shaqayso, ma u arkaysay maadaama dad Soomaaliya oo aanan dhaqan ahaan dhankaasi dumarku ka shaqayn aad ku dhex nooshahay in caqabad kaaga imaan karta xaggii suuqii oo aadan suuq badan u helaynin?
Maye, shaqo markaan qabanayuunbay ii ahayd. Shaqo aan qabanaya oon baranayay bay ahayd inaan wax barto. Markaana ayuunbaan dawaarka u fuulay oon wax u bartay. Waxbarashada unbaan u arkay. Hadda waxbarashada kale waaweyn nalaguma darin, aabbaha iyo hooyaday markii waxba naguma darin. Laakiin markii aan anagu madaxa la kacay een dhalinyaro noqday, inaan dawaarka bartaabaan doona. Dawaarkiina inaad ku shaqaysato buu ayuu noqday. Marka waa ku shaqaystay, sidaasunbaa dabeetana niyada iigu soo dhacday oon dawaarka ku bartay.
Waayahay, markii aad dawaarku baranaysa dhallinyarad ahayd, adigoo dawaarlana waad guursatay, soo sax maha?
Haa, dhallinyaraan ahaa anoo dawaarla waa guursaday, ilaa iyo xilligaana waa iskaga shaqaysanayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa gartay. Ragga Soomaalidu inay guursadaan inan dawaar ka shaqayso xogaa kuma badno. Berigaad ka shaqayn jirtay ka dhallinyaro ahaan, dhanka hasaabaha marka laga eego, caqabad ma kala kulmi jirtay dhallinyaradu?
Dhallinyaradu wax dawaar baranaya inay yidhaahdaan isugu soo qabta hal qabtaan may ka jirin, waanay ku yaraayeen oo dadku way ku yaraan dumarku. Imikadan adigu dadku dumarku aad bay iskaga badan yihiin, laakiin marka waabay iskaga yaraayeen. Hase yeeshee wax caqabadahoo xaggaasi ma jirin.
Waa gartay. Bal iminkaan u imaano, waxaad ka mid ahay dadkii suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa joogay ee maxay ahaydee kolkuu gubanayay ka dhex shaqaynayay. Siduu idiin saameeyey ka shaqsiyan adigu, siduu kuu saameeyey?
Wuxuu ii saameeyey oo dawaarku iga gubtay. Hadduu iga gubtayna wax dawaari iibiye maan arag. Dadayaabihii macamiishii faraha badnayd iyo wixiina way iga kala yaaceen. Saloo la saydhay bay dadka noqdeen. Waxaa ku hebel jira, xaguu hebel jira unbaa isugu baxaysa. Marka adigu wallaahi adigu waanaan iskaga barakaysannahay. De wixii Ilaahay ka yimi waxba looguma lamaaneeyo, xag Ilaahay unbay waxaan ugu dhaceen. Marka adigu wallaahi waan iska wanaagsanay, kuma xumin.
Waa gartay. Dawaarkii wuu kaa gubtay, dawaar kalaad iminka keensatay. Bal suuq ahaan iminka iiga warram.
Suuq ahaan iminka suuq badan ma hayno, suuq badan ma hayno iminka. Dawaarkii gubtayna kanna inta yaraan ag fadhiyana midaan mar hore guri geeyey buu haayo, intuu iga xumaaday haddana aan dib u soo qaado soo dhabdhabtay ayuu haa. Kii wanaagsanaaye markaa ku shaqaysanayay kuwa waaweyn mashiinadaabay haayeenoo iyagu iyo maryihii dadka iyo dee bilowaadmiga waxaan u hayey halkii bay ku galeen. Hadday ku galeenna dee haddana intayna Allah alxamdulilaah intanaan iminkana iska haystaa, dee taasaan Ilaahay ku sugaya.
Waayahay, dhanka kalsoonidu shacabka ay kugu qabaan shaqo ahaan bal ka warram. Inta badan waa la kala xushaa dawaarku marka qofku u baahan yahay inuu maryo tasho. Mararka qaar ma ku soo martaa in raggu ama dumarka qaar ku yidhaahdaan qoftan waa dumaroo wax badan ma toli karto ama shaqadaasi saxa uma qaban karto, ay kaa leexdaan?
Way dhici kartaa, laakiin aniga in badanoo macamiilahoo tolmahayga taqaan ayaa ii imanaysa oo aan hadday doonaan raggaba ku leexan, oon anigu ragga qaar xilfad dhaamaba. Marka waa sidaa iyo alxamdulilah.
Muddo 20 sano ah ayaad hawshan soo waday, waa waqti aad u dheer. Haatan bal qof weyn baa tahay, adoo dhallinyaraad shaqadan baratay. Bal ii waran, reerku ma adiga qura iskugu tiirsan yaho halkan ka biiliyo, mise hobby ama jacayl aad xirfadda u qabto ahaan baad ugu shaqaysaa?
Maye, reer baan ka biiliya. Hooyada oo indhala oo dhegale oo imika cagaa ka fadhiisatay, inaan walaalno dhegaa wax ka qaba, dhallinyaradii jaamacadaan ku darnay oo imika iska wada fadhiya, intaasaan ugu shaqeeya.
Marka imsa carruur ah oo adiga kuu joogto oo halkan ka biilaysa marka laga tago hooyada iyo dadka kale ee adigu waalidka ku ah?
Imika waxaa ii jooga maxaa hayto laba kale iyo aniga, saddexdaa iyo laba kale oo adigu ilaa saddex kale oo igu dul saara, lix qof tiraba imika halkaa.
Lix qof baad ka biishaa?
Haa.
Waayahay, waxaad ii sheegtay carruur inaad jaamacad ka bixisay. Ma dawaarkan baad carruur jaamacad kaga saartay?
Kaasaan kaga saaray, kaasaan kaga saaray waqtiyadii wanaagsanaa. Imika maanta mabaan ka saareen oo waa kan dee waqtigii way isbedelay. Marka waqtiyadu way iska wacnaay, marka way noo wacnaay, waan kaasaan kaga saaray.
Waa gartay. Maadaama aad carruur badan weli iminka kugu tiirsan yahay, iminkana xaalka suuqu aad dayro ka muujinayso, mis leedahay wanaaggii hore ee suuqii hore Waaheen iyo xaaladii hore dib ay usoo noqon doontaa, mise quus baad ka taagantay?
Maye, inuu soo noqdaan insha Allah ku rajo weyne, quus kama taagna. Ilaahay dee wax ka soo maray quus lagama joogsado. Marka waan ku rajo weyne in Ilaahay noo wanaajiyo, aad iyo aad baan ugu rajo weyne.
Intee in la eg baad rajaynaysaa inaad shaqadan sii wado? Goormaase aad ka fikiraysaa inaad joojiso?
Anigu fikiraadda Alle dee halkeeday ku xidhan tahay, laakiin hadda dee qof weyn noqotood indhaa wax ka arki weydood cagaa ka socon weydo, danima way kaa fadhiisin. Marka markay dani iga fadhiisiso dee waan ka tegi karaya, laakiin inta kale waa iska wadwadanaya.
Waa hagaag. Inta badan Soomaalidu ma aaminsana dumarku inay xirfadahan aad ugu wanaagsan yihiin oo aad ugu shaqayn karaan, oo ragga lagu yaqaanaa.
Aragti ahaan maxaad odhan lahayd?
Hataa imika dee qof weyn baaban ka soo noqonaya, soo maad garan, oo inaan dee dhowaan iskaba dhigaa wax dhici karaysa. Hase yeeshee xiladaha qaarkood inaan anigu qaar ragga qaarka ka roonay baan anigu isu qabaa. Dhowr iyo 20 sanaan tolayay, shaarkan tolaya, haafafka adduunka, maxayga xijaabyada dumarku xidhaan oo dhan waxaas wanta wixii markaa aniga macaamil ila ahaana hadday rag kumaba leexdaan, anun bay ii yimaadeen.
Xirfaddu dawaarku, daawadayaal, dumarku inta badan caankuma aha. Ha yeeshee Roodu waxay tusaale u noqon kartaa dumar badan oo Soomaaliyeed, waxayna muujinaysaa kartida ah in dumarku ay qaban karaan howlo badan oo ragga lagu yaqaano. Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.